Ka baaraan-degid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, isku day inaad rukumato oo aad subscribe-ka inoo saarto. Ma jiraan wax wanaagsan oo kugu dhaca haddii aad u malaynayso inay si otomaatig ah u dhici doonaan. Guushaaduna waa inay noqotaa mid laga baarandegay. Ma aragtaa dadka nool 95% waxay leeyihiin ujeedo wanaagsan oo aan weligood guulaysan. Ujeedooyinka wanaagsan ee ay leeyihiin ayaa leh sida: maalin baan jeclaan lahaa inaan noqdo qof guulaystay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan jeclaan lahaa inaan helo lacag badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado guri sidan oo kale ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan jeclaan lahaa inaan helo gaari sidan oo kale ah. Waxay leeyihiin ujeedo wanaagsan, laakiin ma ka baaraan degaan. Waad aragtaa, marka aad noqoto qof ka baaraan degay noloshiisa, ma aqbashid nolosha siday ku siiso. Waxaad u samaysaa nolosha waddo. Markaad noqoto qof mowqif leh, waxaad mas'uuliyad iska saaraysaa meesha aad joogto iyo qofka aad tahay. Adiguna waxaad beddeshay qofka aad tahay si aad naftaada u wanaajiso. Waxa aad ka beddelaysaa meesha aad joogto si aad u gaarto meesha aad u baahan tahay. Taasna si otomaatig ah uma dhacdo. Haddii aad sugto in noloshu si otomaatig ah kuu siiso waxaad u baahan tahay, waad gaabin doontaa. Marka aad gaabisana, hoos ayaad u dhici doontaa oo waxaad noqon doontaa qof ka dhacay nolosha. Waxaad bilaabaysaa inaad niyadjabto oo aad quusato. Marka ha quusan, noqo qof hami leh. Noqo qof mowqif leh. Noqo qof ujeedo leh. Midda ugu muhiimsan ee aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkani waa: ahow qof ka baarandega waxa uu sameynayo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan filayaa inaan ku kulanno muuqaalkani muuqaalka xiga. Fadlan haddii uu wax ku taray muuqaalkani, isku day inaad rukumato janaalkeena oo aad subscribe inoo saarto, asxaabtaadina aad la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.